Inkastoo xabajoojin lagaga dhawaaqay dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah, haddana Israa'iil dhanka koonfurta, waa Marinka Gaza, ayay ka sii wadaa dagaalka. Duqaymo culus ayaa la sheegayaa tan iyo saaka ilaa iyo maanta Israa'iil inay wado, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa saxafiyiin Falastiiniyiin. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil saddex xasuuq ay geysteen 24kii saaci lasoo dhaafay. 33 qof ayaa geeriyooday, 134 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay wado. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023, tirada Falastiiniyiinta ku dhintay duqaynta ayaa gaartay 44,282 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 104,088 qof. Iyadoo dhowaan maxkamadda ICC ay soo saartay go'aan lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo loo haysto dembiye dagaal, ayaa siyaabo kala duwan arrintan looga falceliyey. Haddaba waddanka Faransiiska ayaad mooddaa inuu bedelay mowqifkiisii hore ee ku aadanaa inuu dhaqan gelinayo go'aankii ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Haddaba dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqday in Netanyahu uu lahaanayo xasaanad, taasi oo ku aadan xarigga maxkamadda ICC ay amartay. Waxaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Faransiiska in Faransiisku meesha ay ka saarayaan fulinta go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC. Waxaana lagu sheegay warkaasi in Netanyahu uu ku naaloonayo xasaanadda dalalka aan saxiixin maxkamadda ICC, iyadoo taasina ay ka macno tahay in aan la dhaqangelinin go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC. Maraykanka ayaa isagu sidaasi horay tilaabo caynkaasi u qaaday, islamarkaasina kuba hanjabeen in tallaabo militari uu ka qaadayo maxkamadda ICC. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa lagu soo warramayaa in weli ay cirka ku shareeran tahay. Haddaba Ruushka ayaa war cusub oo soo saaray waxa uu ku sheegay in xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo xaaladda kasii daraysa ay ugu wacan tahay gardarrada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku tilmaamay xaaladda gobolka Bariga Dhexe mid sii xumaanaysa, taasina ay ugu wacan tahay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan gardarro, sida uu yidhi. Waxa uu tilmaamay in Maraykanka doonistiisa ku aadan inuu isku keli yeelo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo in markaasi uu ka hor yimaado qaraaradii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka uu soo saaray ay qayb ka tahay xaaladda gobolka dhexe, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ee kasii daraysa. Waa hagaag. Maantay baarlamaanka Israa'iil dood adag ayaa ka dhacday. Kulan baarlamaanka uu lahaa oo uu ka qaybgelayay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag, ayaa waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u adag, kadib markii qoysaska maxaabiista ahaanta ehelka qoysaska maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ay si weyn uga hor yimaadeen wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben-Gvir. Waxaana la sheegay in taasi ay keentay in halkaasi gacanka hadal uu ku sigto inuu dhex maro qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza iyo Ben-Gvir. Waxaana la sheegay taas inay keentay in maxaabiista arrinteeda aad looga doodayey, taasi oo keentay inay isku afdhaafaan wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil iyo xubno ka mid ah qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza. Waa hagaag. Waddanka Bakistan ciidamada ammaanka ayaa lagu soo warramayaa in ay kala eriyeen oo ay joojiyeen banaanbaxyadii dhiigga uu ku daatay ee rabshadaha watay ee ay dhigayeen taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Imraan Khan. Waxaana la sheegay in banaanbaxayaashu shalay ay soo jabsadeen xayndaab la dhigay waddooyinka soo gala magaalada Islaamabad iyo goobaha kale ee muhiimka sida xarumaha dowladda iyo safaaradaha. Dhiig ayaa ku qabtay banaanbaxyada kadib markii ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha Imraan Khan ay isku dhaceen. Waxaana la sheegayaa in taasi ay keentay sidoo kale in rasaas loo adeegsado banaanbaxayaasha ka tirsan xisbiga Tahriik iyo Insaaf ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin Naqvi ayaa ku dhawaaqay in la nadiifiyey aagga cas ee ku yaala dhismaha dowladda ee safaaradaha iyo weliba goobaha kale. Wuxuu sheegay in la furay iskuulladii, dib la noo soo celiyey internetka. Ciidamada ammaanka ayaa habeennimadii xalay waxay fuliyeen howlgal. Xisbiga PTI ee uu hogaamiyey Imraan Khan ayaa barahooda bulshada waxay soo dhigeen muuqaallo ay ka muuqdaan Askarta oo tooganaysa banaanbaxayaasha. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay meydadka taageerayaashii Imraan Khan ee ku dhintay rabshadaha booliiska ay la galeen, waxaana lagu eedeeyey ciidamada ammaanka Bakistan in ay geysteen xasuuq, sida ay sheegayaan taageerayaasha Imraan Khan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Khan uu dalbaday banaanbaxayaashu inaysan kala tegin, laakiin waxay u muuqataa in awood loo adeegsaday oo banaanbaxayaashii ay kala carareen haatan. Taliska dhexe ee ciidamada ee Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa habeennimadii xalay in ay sheegeen duqayn ay ka geysteen waddanka Suuriya. Duqayntan ayaa lagu sheegay in lala beegsaday kooxa Iiraan ay taageerto oo ku sugan gudaha waddanka Suuriya. Taliska ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkani jawaab uu u yahay weerar shalay lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Suuriya. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay in ujeeddada weerarku ay ahayd in la wiiqo, waa si hadalka loo yiri, awoodda kooxdaasi si ay u joojiyaan qorshaynta ama fulinta weeraro ka dhan ah ciidamada Maraykanka iyo isbahaysiga uu hogaamiye ee gobolka ku sugan. Maraykanka ayaa ku dhowaad 900 askari waxay ka joogaan waddanka Suuriya, halka ilaa iyo 2500 askari ay ka joogaan waddanka Ciraaq, waxaana halkaasi ay tageen 2014-kii si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, kooxaha hubaysan ee iska caabinta Ciraaq iyo Suuriya ayaa weeraro ku qaadayay saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Suuriya iyo Ciraaq, sababtuna ay tahay taageerada Maraykanka uu taageeraya Israa'iil iyo dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Bishii February, Maraykanka ayaa fuliyey weeraro ballaaran oo ka dhan ah kooxahan, iyadoo taasina lagu sheegayo inay tahay in laga hortago weeraradaasi. Mid ka mid a weeraradaasi bishii February dhacay ayaa saddex askari oo Amerikaana lagu dilay duqin ka dhacday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Jordan. Xagga aynu egna Ukraine. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushka duqayn saakay waa berigii uu ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda ah. Duqa magaalada Kiyef, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in burbur uu soo gaaray dhismayaal, waxaana uu sheegay in si gaar ah duqaynta loola beegsaday degmada Dnipropetrovsk ee Kiyef. Weerarkan wuxuu imaanayaa iyadoo Ruushku uu wado duqaynta xooggan iyo weliba iyadoo lagu soo warramayo in dhanka galbeed ee magaalada Tripoli koronto la'aan ay ku dhacday kadib markii duqayn lala eegtay kaabayaasha korontada laga dhaliyo. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wafdi sare oo ka socda Kuuriyada, wafdi ka socda Ukraine ay booqanayaan Kuuriyada Koonfureed, waxaana hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Rustam Umerov, waxaana la sheegayaa in tani ay tahay suurtagalnimada in hub ay ka helaan Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay inay taageeri doonto Ukraine iyadoo ka jawaabaysa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka uu kula jiro waddanka Ukraine.